Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba mas'uuliyiinta hay'adda wadaniga SVO ayaa deeq isugu jirta agabka caafimaadka iyo dhar ku wareejiyay xarunta cisbitaalka iyo weliba sidoo kale xarunta agoonta kala duwan ee magaalada Laascaanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho iyo weliba Cabdikariin Siciid Aw Cabdi oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda SVO.
Waxaanu joognaa xaruntii dugsiga agoomaha ee Laascaanood. Waxaanu la joognaa macallimiintii iyo ardaydii oo imtixaankii ku jirta. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda Helping Hand oo hay'ad Maraykan ah. Waxaa kaleanu u mahadnaqaynaa hawshan xooggeedu ninkii ay ku dhacday oo ah Cabdikariim Siciidow Cabdi. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hawshan culayskeeda, fikirkeeda iyo xooggeeda ninkii uu ku dhacay oo ah Cabdikariim Siciidow Cabdi iyo hay'adda SBO oo ahaa ninkii hawshan isagu Maraykan la xidhiidhay ee la'aantii aanay waxaan suuro gasheen. Waxaa kaleanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka maaliyadda oo iyaguna cashuur dhaafkii iyo wixii facilities ahaa ee looga baahnaa meesha iyana sameeyey.
Furaashyo runtii oo cisbitaalka Laascaanood aada ugu baahnaa oo baryahanba maasha Allah dubahabeene ku socotay oo ka qayb qaadanaya horumarka bukaan jiifka ama bukaanka la keenay cisbitaalka, iyo qalab xafiiska aanu ugu talagalnay agaasimaha ama xafiiska isuduwaha gobolka ay insha Allah xafiisyadooda dhigan doonaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa kasakow hay'adda Helping Hand Relief and Development oo xidhiidh markaan la sameynay naga ogolaatay in alaab loo soo dhiibo Somaliland, weliba gobolka Sool. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo alaabtan ka soo bixiyey nooligii ay ku timi magaalada Laascaanood. Qoladaas waad ogtihiinoo marka wax la bixinayo waxaa la yidhahdo wax ku darsada. Waxay yidhahdaan alaabta annagu waanu siinaynaa, dekedda Berberaanu idin keenaynaa, nooliga ku soo baxaya Maraykan ilaa Berbera waanu idinka bixinaynaa, laakiinse clearancega waxa la yidhaahdo khidmadda dekeddu qaadato iyo haddaad rabtaan nooliga meelahaad u qaadataan idinku iska bixiya iyo cashuur dhaafkii. Waxaa aad iyo aad hawshaa uga howlgalay xildhibaan Indho Indho oo inala jooga oo isagu u tegey madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda uu sameeyey cashuur dhaafka. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Intaa kadibna agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale maamulka kollejka agoonta ee magaalada Laascaanood ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey.
Cabdikariin oo ka socda NGO-ga SVO iyo xildhibaan Indho oo noo yimi, Ilaahay mahaddii alaabta ay sheegeen hay-adda muslimiinta ee Maraykanka ay keeneen ayna soo gaarsiiyeen ku daydaan. Aad iyo aad baan Cabdikariino iyo xildhibaan idinka guddoonay alaabta. Baahi weyn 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 ayaa loo qabay, laakiin insha Allah intani waxbayna taraysaa, inta dambe soo socotaana wayna kafayn doontaa. Wax walba oo cusbitaalka loo keeno abaal ayay ku qabaan dadka bukaanka ah, hadday tahay qalab iyo hadday tahay daawooyin iyo hadday tahay wax kalaba.
Ciidow Cabdi, waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaanuna joognaa xaruntii agoonta. Waxay nagu wareejiyeen hay'adda SVO, nagu wareejiyey 20 kartoon oo dhara oo maxaa yahay dhar carruureeda oo loogu talagalay rag iyo dumarba leh, loogu talagalay carruurta agoonta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cid kasta oo gacan ka geysata inay agoonta caawiso ama wuxu raadiso ama meel fog iyo meel dhowba wax uga keento, waanu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baanu cid kasta oo gacan ka geysatay hawsha tan fududaynteedii, soo qabanqaabinteedii, cashuur dhaafkeedii, waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.